Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta soo xidhay bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland oo maalintii shalay ka furmay magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana maalintii shalay ahayd halkaasi bandhigyo ku muujiyey baanankii iyo shirkadihii kala duwanaa ee iyagu ka soo qayb galay madashaasi. Haddaba kulankani maanta ee xidhitaanka shirweynahani oo uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa ka soo qayb galay madashaasi xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, madaxda baananka, caymiska, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isaga oo sheegay in qorshe la mahadiya uu ka soo bixi doono kulankaasi.
Shalay waxaynu ka hadalnay inta badan baananka, laakiin maanta barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa inaynu ka wada hadalno xagga caymiska amba insurance-ka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa, panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa technolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer oo aynu doonaynu u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto.
Geesta kale, Cali Ibraahim Jaamac, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa isagoo halkaasi ka akhriyey islamar ahaantaasina sharaxaad ka bixiyey war murtiyeedkii ka soo baxay madashaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana si wada jir ah u soo abaabulay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Somaliland soo dhoweynayso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa intii doodani socotay halkaasi ku soo bandhigay doodo cilmiyeysan oo badiba ka hadlaya maalgashiyada dalka, tiknolojiyadda baananka iyo lacagaha maydhma. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo xidhay shirweynahaasi socday muddada labada casho ah, islamar ahaantaasina sheegay inay ka xukuumad ahaan fulin doonaan waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho, insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa. Xukuumad ahaan wixii annaga naga beegan waxaan diyaar u nahay inaan fulino.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.